Horta fiiri, dhegeysta, run baan ii sheegay aniga. Abartan qabxada ah, beesha Dhulbahante oo sharafta badan oo qiimaha badan iyo wiilkaas garaadka horta looma caynayo haddaan ii sheegay aniga. Soo waxaa garta maahan. Habartan iyadaa fuqsusad ah, habartan ilkaha dheer oo cawaanta ah, waxba kala jirin. Meeshuu ku guursaday, meeshuu ninka kugu guursaday noo sheeg baan dhahnay. Warqad ma wadataa? Warqaddii way keeni weydii. Kii kaloo Hawiye xaguu kugu guursaday? Way keeni weydii. Hadda ani Sharmaarka halkan fariin baa uga faraya ninkii kusiiba, maadaama ninkan ina adeerkay uu yahay. Soo waxaa garta, fariintaa u faraya waxaa weeyaan, ina adeer, qofta haddaa ku laabatid lacalle dhakhtar gey, iska baar. Qoftaa sida marada camal u dhamaatay. Soo waxaa garta maaha, sida marada camal u dhamaatay weeyaan. Haye, laakiin aniga qof walba fikirkiisa waa siinayaa, laakiin waxaan dhihi lahaa Sharma Arkow laan dheere iska baar. Yaa aniga qolkayga inta la ii baa laisku yaqaxay, nacrad baan ida sheegay. Fikirkii qofka uu leeyahay asaga ha qaato, hana ka hadlo. Soo waxaa garta maaha, wiilkaas halkaasay timi, ilmahan qaadanayaa. Xaggee ilmaha u qaadanaysa? Ilmaha xaggee u haysaa? Ma badday ku shubaysaa? Ma badda inay ku shubtay doonaysaa walaalle? Haye, badda inay ku shubtay may doonaysaa? Soo waxaa garta maahan. Mid baa halkaan soo fuushay, da'deeda aqaana. Ma hooyadeed baa ka umulisay? Hooyada dhashay maa ka umulisay? Ma sheegi kadhaa? Ma anagaa dhalnay walaal. Intaa ragnimada intay kusoo fadhiisato, falanqada ay qaato, ee tiraahdo boqor maxaa qaldan arrintaas arintaasaa jidha, maxaa ka yarsiin waay, ma sheegi kadhaa? Ma oranayso walaal. Qofka su-aasha uu ku weydiiyo qolkan waa aragtay, cid walbaa lagu falanqeeyaa. Qaar baa waxaa iska soo jiraya happy iyo noo soo celi Lucina, happy Lucina maxaa loo soo celinaya? Qaar waxay ku leeyihiin waxaa istaahil baa u baahana. Waa dadka caafimaad aan lahayn, xanuunsan oo sigta ah. Waa istaahil, waa la falanqeeyay, istaahil waa soo dhamaatay. Istaahil meesha joogta, happy Lucina baa meesha jooga, intee la falanqeynaya? Falanqadan baa cusub walaalle, waa inaad dul istaagto aqaati. Cid walba waa la falanqeeyaa.
Tiyoo kale unbaa la rabaa. Anigu saaka hadda halkan waan soo qabsaday, falanqadaa waan qaatay, sababtoo ah anigu Hudaan isgarab taagay. Way sababtoo ah annagu kanaan waliba wada dhalano, ilmaadeernahay, haddana Hudaa isgarab taagay, dumarnimaan isku garab taagay. Waa gabadh yar oo ilmo haysata oo halkaas dhibaataysan. Marka anigu kolaba haddaan qof leefleefayo, mar walla gabadhaan leefleefaya. Marka nimaya horta falanqada hadday timaado waa qaadasho, la meermeeraysi iyo kanay xiga iyo kanaan ka cararayaa iyo kanaan diidayaa iyo inaad ma taqaano. Yaa laba walaala ay falanqadu kala kaxaysaa, laba walaala ah. Gabadhan hadda halkan saaran Hudo waa inan yar. Wallaahi anigu sida runtiiya been inaana sheegayn, Hudo horta gaar ahaan waan aqaanaa, markay Jarmalka joogtay waan yaanu isbarana. Anigu Hudo gabadh qaaliyaanu aqaanaa, gabadh yar oo caqli badan oo inta ay jirto ka weyn oo haddii la imsalay ad adag oo dhisan oo waxna ku tari karta, kuna dili karta, kuna noolayn karta weeyaan sida runtiiya. Gabadhaa waqti uunbaa yar qabsaday, ilmihii baa lagu qabsaday, sababtaa daraaddeed bay waddanka uga carartay. Saakana waan sheegay oo waxaan ku ihi markii gabadha ilmaha lagu qabsaday muxuu Sharma Arke xaq u lahaa? Wuxuu xaq u lahaa inuu yidhaha waddankanaa ka cararan, anigana iigu soo wareega, carruurta iyo adigana dee aan iskiin garab taage, ha iga kaxayn carruurtoo meelaha geynin oo qaxoonti kale iyo hadda kaamam cusub ha gelinin, oo inuu saa isu garab taaga yahay. Marka anigu Sharma Arke saddex jeer iyo afar jeer baan waan arkay isagoo gabadhaa ka hadlaya, isagoo dhaliilaya. Maanta waxaa la shiday xitaa isagoo waalidkeed caayaya oo aflagaadaynaya oo la miyayna soo cadayanin, na horta ma soo cadayatay, na horta kan ma samaysa. Wuuna ku khaldanya. Annagaa leh, annagu Sharma Arke ilmaadeer baana, uguna sandiiqi mayna wuxuu ku samaynaya gabadha la yidhaaho Huda. Huda waa naa qaaliya oo wallaahi aad u ad adag oo naa kartile weeyaan. Marka haddaan halkan soo fuulo oo hadda qabiil iska kay qaado oon dhaha Sharmaarka waa kan, Sharmaarka waa keer, Sharmaarka waa kan taanguro, inaad aniga muhiimi ma aha. Way hadda waxaan kala jeclaysanayaa isaga iyo wiilkiisii. Gabadhan wiilkiisii bay dhashay, isaguna waa ilmaadeer baan nahay. Labadaba waa laba nin oo maanta aanu ilmaadeer nahay, midna eedow ah. Marka haddaan kala jeclaysto oon midna ammaano, mid iyo hooyadiina caayo, aniga wax faa'iida iisoo kordhinaysaa ma jirto. Marka hadday saa noqoto, gabadhaa marna dumaashiday hayd, marna ilmaha yaga haysa, baan anugu taageerayaa, waana leefleefayaa, madaxayna ii saaran tahay. Naag aad iyo aad iyo aad aan u qiimeeyana weeye, naag karti badan weeye. Dad badan oo le baan arkay way isqaawisaa, way iskanaysaa. Naag gabdhaha kastuumayaal iyo kayshaliya ku soo gala oo reero dhaleen wax sheeganaya miyaad aragtay? Wax ka hadlaya, wax le ka bax meesha ma jirto. Hadday halkaa boodbooda iyo hadday iyadoo qaawanba maanaan arag, iyadoo timaheeda iyo surwaaladeeda xidhan baanu aragnay. Kuwa kastuumiya kayshali xidhan oo Soomaaliya dhex jooga, cidu kama hadasho, ciduma soo qaadato, ciduma ma jiijiido. Ragga Soomaaliyeedna horta mid bayba ka siman yihiinoo waxaa le awrba awrka ka horeeya saanqaadkiisu leeyahay. Waxaad arkaysaa oday shan ciyaala iyo lix ciyaala soo dayacay.
Kii yaraa markuu arko odaygaa shanta carruura soo dayacay, wuu dabagalaya, wuxuu odhan, odaygaasba soo carruurtiisii muu soo dayicin? Mar hadduu carruurtiisii soo dayacay, soo umay korin? Haa, naag baa la jabtay, la kacday, la kuftay. Berri wuxuu odhanayaa, soo taaba carruurtiisii ma korin? Haa, dee adna kuwaa way korayaan, hore uga soco. Gabadhii iyo carruurtii buu isku dayacaya. Halkanu markaa nacnac intuu la soo fadhiisto, aniga ilmahayga naa horta nacalaadiya waalidkaaba, naa horta kan, naa horta keen. Sharmaarka wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Annaga hadda le Sharmaarka wuu khaldan yahay.
Inaadeer darmaanay, inaadeer isoo hordhig, anigu inaan tagaan rabaa, waana mahadsan tahay.
Haya, inaadeer in yar.
Si gobonimo iyo sharaf le baad u hadashay, bal isoo hordhig, meel baan rabaa inaan waa baxayaaye.
Inaadeer in yar isu qaaliya waaye. Wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Sababtoo ah buu u khaldan yahay aan kuu sheegayaa. Sharma Arki laba jeerba uu khaldan yahay. Mar horta gabadhaadu hadday intay kuusoo fadhiisato ku caydo, ku caydo, kugu socoto, dee dadkaas way. Inagu maxaynu meeshan u joognaa? Innagu waxaynu meeshan u joognaa qofkii khaldan inaynu ku soconno, soo qabanno. Annaga intaanu hudo soo qabsanno, halkaa soo saarno, maxay saa u tidhi, wuu ka aamusay, hayaay wayadaa khaldan. Annagu maxaanu halkan u fadhinaa? Wax kaloo uma fadhino. Annagu waxaanu falanqaynaa marba kii dulman inaanu soo qaadano, taageerno, madaxa saarano. Haye, markaa waxay ahayd inuu ka aamuso, muur ka galo, xitaa hadday soo caydo, xitaa hadday ku socoto, xitaa wax kasta hadday ku timaado, laakiin muur muu geline. Ilaa waalidkeed buu caayay, gabadhii buu yidhi ma soo cadayatay, gabadhii buu yidhi na noloshaadii meeday. Asaga hadday noloshu u dhisan tahay, inuu iyada oo caruurtiisii lab cararaysa oo gaalo kala cararayso, habeenba guri la seexanaysa, iyadoo isla caruurtaada gaalayay qaadanin oo sida gabdhaha Soomaalida halkaa ka ooyayaadan ooyin, inuu maanta kusii digto oo caayo oo aflagaadeeyo, inaan taas annagu ku taageeri mayno. Sharma Arke qabiilna nagulama aha, kuna saboodi mayno. Annagoo gabadhaa yar ee carruurta la cararaysa dhibaataysan baan ku taageerayaa, madaxayna ii saaranta.
Meeshaan ina adeer, ina adeer iyo lagama yaqaano. Naagta silkeeda halkaas soo dhigta, iyada isdayacdaha waa la sheegayaa. Huddaa halkaas saarneed ina adeer, ina adeerta, ina adeer, waxaas ina adeer qolkaa lagama yaqaano. TikTok fahma, gehelow gehelow, wax fahma, wax fahma. Saa waddanka GB ogatiin ha ka noqonayna macnaha TikTokane. Wax fahma oo wixii falanqada qaata, awiyaa qaata falanqada, oo harti baa qaata, oo daarood baa qaata. Aynona uma garanayo bele ku ciyaadhe baar saranimaa kalena baahi baa dili. Waa sheegay, waa garanaya. Markay dhehaysay meel baan u socdaa, hadalka hadlays, because qofku wuxuu soo wadaa aniga ogahay. Ina adeer ku lahaa war aniga idii Sharma arkay, Sharma arkay xiganiyo rumaarta misbeen. Naagtaan surwaalka la ordaysa oo sirkeeda banaanka keentay oo qaawan. Firi ilaahay ku gabdhaha sharaftan halkan lagu falaqaynaya. Farxi Fiski iyo ninkeeda may ka sharaf badan tahay? Ma waxay ka sharaf badan tahay qofta la style? May ka sharaf badan tahay iyo rashka? Ma waxay ka sharaf badan tahay walaala miishay ka dhaa ilaahay kugu dhaariyeye Luusini iyo Habi may ka sharaf badan tahay? Haye, firi, ma firi ninka la yidhaahdo Gurceel iyo gabadhii asaga walaashii ahayd waa barirtii dhashay maray ilma adeerkay ahaayeen oo halkaa lagu falanqeynaa may ka sharaf badan tahay? Bal ku ciyaadhe. Firi, awiyaha dad nasab ah wey, dad kale dad nasab waawiye awiye Isaaq. Firi, Nimcaan Hilaac iyo Ayaan iyo qofta kale maxaa laa isheeg magaceeda ii sheeg een ha Ciise Rago may ka sharaf badan tahay walaalle? Halkan baa lagu falanqeynayay, ciid walba joogtay. Idinka marka Muhda Amuun oo silkeeda bannaanka soo dhigtay oo iibisa oo labada wiilbo ilmaha hataa dhiig inay ka qaataan la doonayo, ma ana qabiil ugu heliya? Marka haddaan falanqeyn waayo kuwan berka maal Hawiya ay qabsanaya oo Daaroodka ay qabsanaya oo Isaaq baa ay qabsanaya. Boqor annaga waana falanqeynaysa, maxaa u falanqeyn weysaa ay oranaya. Markaas qolka waxaa laga arkayaa qol aan cadaalad ka jirin. Dee ummadda igu xiran waxay arkayaan qolka inuusan cadaalad ka jirin bay arkayaan. De walaalle, rumaarta masbeen. Aniga qolka markaan soo furo, qofka markaas falanqada meesha taallaan ka hadlaa. Ay falanqada meesha taalla ayaan ka hadlaa. Walaal kaale adkaysta, gaheelow gaheelow gaheelo maa la dhihi jiray. Kaale silkina difaacda oo sharmuutoowey nac allah khaniisiintaa tiin ku yalle. Geelle iyo wax daran bayna bareen. Ma jartaan geelle meel ugu jiro ma uu garanayaan. Marka geelle waa geelle iyo soo waa isla dhasheen miya? Mar dhow TikTok baa ku bartay. Kaale difaacda gunya gunta dhashay halkaas imaadee difaacda. Maanta oo kale waxaa la rabay inaad sabras dhibtiin libaaxyo meesha ku qaracdin la rabay diyaarada iyo dadka kale markay firaqayna ku qaracaan. Inaga dib maxaa ka tihiin? TikTok GB ka tihiin, waddanka GB ka tihiin, meel walba waxaa ka tihiin dad dhintay oo baktiyey.
TikTok samaha waa la falaqaynayaa qabiilku yahay iyo qabiilku kasoo jeeda. Qof xuna qabiil male, waa inaa ogaataan. Tan kale, boqorow, in adeer ha ku fogaanin, waa hooyo Soomaaliyeed, ha ku fogaanin insha Allah. Sida kale u faqe, laakiin ilmaheedii iyada ha gaarin insha Allah biidnillaah. Wax yar baan ka dhahayaa wiilka iyo gabadha. Wiilka iyo gabadha ayagaa shalay isguursadeen, ayagaana iscalmaday, ayagaana isfureen.
Maxaa u bannaan labadooda? Maxaa weeye u bannaan maanta? Waxaa u bannaan waa hooyo iyo aabbo, ilmaha awlaad baa ka dhexeeya. In ceebahooda TikTok keenaan oo lagu wiirsado oo laga sheekeeyo ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan inay ka wada hadlaan ilmahooda si ay u badbaadin lahaayeen, siday ilmahooda gaalada uga badbaadsan lahaayeen baa u bannaan. Hudana mid baa u bannaan: ninkan shalay waad kala tagteen, inuu baad u haysaa adoo hooyanimo fiirinaya inaad mataqaanaa aad solution raadisid, aad tiraahdo: "Walaalow, ilmahan waad ujeedaa, aniga ilmahan waa inaan badbaadiyaan doonaya, aabahood cunugan aabihiis aad tahay, xumaanteenna aad waxa arkin ee wanaageena arag." Waa inuu yidhaa. Asaguna xaq wuxuu u leeyahay gabadhaas, maadaama ay gabar ilmihiisii korinaysa tahay, gabadhii shalay xaq soo dhex marayna adeertiisa ay ahayd, xumaanteeda inuu maalin walba isagoo nin raga uu ka hadlo aad buu ugu gardaran yahay. Naanaba looma baahna markaad gabar aad kala tagtaan xumaanteeda inaad kasii sheekaysid, TikTok keentid. Waa loo jeedaa waxay tahay, laakiin adigu ha u horeynin. Kii cayayi lahaa adigu ha noqonin, laakiin kii daafici lahaa noqo, kii awlaadiisa mataqaanaa garab istaagi lahaa noqo. Gabadha xumaanteeda iyo kuu muuqanin. Gabadha walaasheeda iyadu ku xumaysay, adugu xumaanteeda ha arkin ee wanaageeda arag. Ragga Soomaalina mid baa ka maqan. War gabdhuhu, haddaad kala tagteen, awlaadiina maynay kala tagin. Gabadha awlaad bay kuu haysaa, awlaadaada ku sharaf oo ku ixtiraam. Oo gabadha waa gabadha adeertahay, xaq baa inay soo dhex maray, ha ka sheekeynin gogaradeedii garbasaarteeda. Iyadana waxaan dhihi lahaa: ha ka sheekeyn ilmahaaga aabahood, intaa ha ku ekaada dadkan. Anigu waxaan isleeyahay labada qof markaan u fiirsado si fiican, markaan u eegay labadaa qof, waxa aan fiiriyay inay isjecel yihiin ee way iskugu noqdaan ay garan la'yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay fahmi la'yihiinoo odayaal loo saaro isku celiya labadaa qof. Wallaahi bilaahi, aniga wiilkaa markaa fiiriyay, gabadha aan fiiriyay, labadaa qof waa laba qof isjecel, believe or not, waa isjecel yihiin. Way ay iskugu soo noqdaan iyo solution ay iyaga ku midoobaana ma garanayaan, ee TikTok ba isku soo fariisanayaan. Ma maqli jiray laba biyo hoostooda iska arkay ayagaa is og. So labadaa qof anigu waxaan u malaynayaa inuu sii fogeyn xumaantiisa, iyadana xumaanteeda sii fogeyne, inay labadaa qof isdoonayaan baan anigu aaminsan yahay. Soomaaliduna ma dareensana. Waxaana dhihi lahaa: war dadka wanaaga ka taliya, dadka biraha bulshada ku jiro, wanaag ahaan labadaa qof dhex dhiga, labadaa qof isku soo dhaweeya. Waa hooyo iyo aabo Soomaaliya, waa dad awlaad ka dhexayso, waa dad xaq soo dhexmara, waa dad dhalasha ka dhexayso. Gabadha xumaanteedana ha arkin, wiilka xumaantiisana ha arkin, awlaada iyo gabadha xumaanteedana ka dhaca, insha Allah.
Dumarnimo dumarnimona ma qoro, because hadda ka hor gabdho la kufsaday ay ku digatay. Marka naagtan xun oo qawaarta ah niikiso dadka ku tareemada ku fadhiisato, dhaqanka xun ummadda Ilaahay ka qabto, qabiilka dooxay. Marka dumarnimanana uguma hadlaayo, waa mid xun oo qawaar ah oo ku fariisato tareemada, ilmaha dhaqan xumada naga barto, ilmaha yaryarka soo koraayo. Waa islaam weyn, inay isku xishooto waaye, buraha bulshada ka daysaa niikadan xun oo meelay ka socota la garanaynin. Marka ninkaas aniga aqoon uma lihi, laakiin dumarnimo ma qoro de. Iyada markii gabdhaha la kufsanaya, dumar way ku diganaysa gabdhaha la kufsaday.
Horta Huda ninkan markay kala tageen, isla markiiba xubintiisa tarankay kasoo hadashay. Markay saa u kala tageen bay naa ku aragtayba ninkan, way kasoo hadashay gabadhan. Waxa weeyaan dhibaatadana iyadaa wada, isagu ma wado, iyadaa wada. Hadday jeceshayna keligeed baa wax jecel, isagu ma jecla. Ma fahanteen? Waxa weeyaan ilma adeerayaal, waxaad tidhahdeen hooyadan ilmaheedii bay la carartay, waa hooyo adag. Waxa weeyaan waa hooyo sidana. Hadday adag tahay, ilmaheedu wadankaas buu joogaa dimuqraadiga ah ee lacagtu taalle ee la shaqaysanaya ee kindergartenka la geynayaan, wax kale loo dirine, maxay u haysan weyday, u korsan weyday? Ila dadka wax laga qaato waynu naqaanaa, waa qof luisarown baa ilma laga qaato, qof kale lagama, waa kuwa caruur wada jooge. Heedhe, maxay u korsan weyday? Ta labaad, maxay u odhan weyday waar ilmaha haddaanay ninkii ka maarmayn? Markii horeba intuu isagu la joogo inba ilmahana haysi, markuu isagii ka tegey waa taa marba meel waxaan kuri victimka ka ah, marba leef soo gelaysa, marba le waxbaa igu dhacay, marba meel taagan. Marka horta hooyo adag halkaa iska dhig, hooyo adag halkaa iska dhig. Gardaradana laba qof ma wada yeeshaana, iyadaa leh. Ninkani waa nin miskiina, waa nin afgaaban. Waxay ku leeyihiin inan iyo aabihii ma kala jeclaysanayno, inan iyo aabihii waxa weeyaan isagu unbaa dhalay, iyagun baan ani hadda aniga iska kay xiga, laakiin dar Ilaahay baan u hadlaynaa. Anigu qabiilna ma wado, qabiilna waxba nagama gelin, dar Ilaahay baan u hadlaynaa. Naagna lama xigsanayo, naagta edab daran leh lama xigsanayo, naag hadday edab daranta lama xigsado, runtaa loo sheegaa. Waxa weeyaan gabadhani iyadaa gardaran. Ninkani nin maaragtay hadla maaha, nin mas-uula weeye, nin maalinta gurigaa ka baxay shaqadiisa iyo hawlihiisa qabsaday weeye, nin Jarmal sida loogu noolaado iyo adduunka sida loogu noolaado garanaya weeye, nin dantiisa mooyaan dan kale aqoon weeyaan, dantiisa iyo danta de faamiligiisa, nololihiisa u khaaska ah. Maxaa qof marba meel iska taagtaagan oo maxay soo odhanaya Ninka haddana waxay uxiisa sida weeye, hadday naag ku aragto waa kan, hadday jeceshay ninka may haysato, maxay uga cararta, maxay isaga eriday, may haysato. Waxa weeyaan ninkani waa nin wanaagsan weeyaan. Annagu waxaanu arkaynaa labada qof ee halkaas soo kala galay, ka dhibta wadan waanu aragnaa, ka wanaagsan ee la dhibayana waanu aragnaa. Ninkan nin la dhibaya buu egayay, nin isagu wax dhibaya uma eka. Dee ninku qofkuna hadduu waxa la yidhi nin xanaaqay, dee wuxuu ka imanaya waad garanaysaa walaalayaal, wixii ka imanaya waad garanaysaa. Hadduu xitaa wuxuu doono ku tufo, dee imisuu soo dul qaadanaya, wuu yaabay ninka maskaxdiiba waxaan kuuri qarxadae. Marka halkaasaan kaga baxaya. Waxaan idiin sheegaya horta adayg halkaa iska dhiga, adayg halkaa iska dhiga. Hooyo adag maaha, hooyo adag maaha.
Xigtana waa gabadhaanu ilmaadeernahay. Waa run, anaa idhi Sharmaarke iyo wiilkiisa ma kala xigsanayno, annagaa idhi. Sababtaan u idhina waxa weye intaan hooyadii cayno Sharmaarke ma taageerayno, ma odhanayno Sharmaarkaanu annagu ilmaadeerna. Waar iska qabadee sawirkan maxay tahay? Haa, ma odhanayno Sharmaarka adaa inaadeerkaya khalad ma lihid, laandheeraa tahay, kanaa tahay, Yahuda iyo ilmaheedana ma caayayno annaga hadda leh. Marka xigta waxaa tii Sharmaarka ma jecla Huda, Huda ma jecla. Adiga yaa ku ogeysiyey inuu jecel yahay inuu jeclayn? Maxaad ku ogaatay? Isagoo halkaa fadhiyo meeg haystaanu barannay heedhe.
Qofta fikirkeeda iyadaa qaatay, fikirkeeda ka hadashay walaal, ha ka daba qaadan fikirkeeda ka Qof qolka saaran lagama hadli karo.
Yaaba way iga daba qaadatay.
No, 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 no. Qof qolka saaran cid ka hadli ka dhama jiro. Farqada ma qaadanaysaa?
I dhagayso, i dhagayso. Marka iga daba qaadanaysa maxay iga qaban weyda aniga ay ku socotay?
Adiga ma hadlin gabadhaas.
Dee waa iga hadasho, waxaan ka hadlay oo dhan bay ka daba tegaysa, anaa waan ka daba tegaya hadalkeedii. Waan wadanaa gabadha ee gar iyo gardarraba waa wadanaa. Sharmaarkana wuu ka qaldaya, wuu ka qaldaya, annagaa leh. Way gabadha inuu la hadlo xitaa ju inuu dhaho meel usoo fadhiistaaba ceebahay, ma garata? Berri annaga xitaa shaabad nagu noqon kartaa. Waxaa la odhanayaa soo kii wiilkiini Sharmaarkaba gabadha la caytami jiray. Waxaan ina laga daba keena annagaaban rabinba. Marka anigu waxaan leeyahay Hudo waa wadanaa, gar iyo gardarraba Hudo waa wadanaa, madaxay noo saaran tahay iyada iyo wiilkeeda. Laandheeranimo inaad artaa ka hadal ma leh, waan wadanaa. Ciddii Sharmaarka jacaylkiisa nooga warkeentana dee inaad waan weydiinaynaa.
Laakiin markaan xaqiiqda ka hadlo, qofku doonuu taageeri karaa, qofku doonuu raaci karaa. Anigu waxaan ahay team Huda Amuun. Waan sheegay, hore baan u sheegay, team Huda Amuun baanahay. Huda wadnaha dhexdiisa nagaga taallaa, ma falanqayn karno, ma waxba kama sheegi karno. Laakiin haddaan ku socdo xaqiiqada, yaa gardaran labadooda? Laba qof oo isqabay bay ahaayeen. Yaa gardaran? Wiilka yagaa gardaran, isagaa ka gardaran. Muxuu uga daba niici leeyahay? Muxuu u daba socdaa hadduusan caruurta la korinayn? Markii ay gabadhan ay dhibaatada ku dhacday, markii wadanka Jarmalka lagu wareeriyey, inuu soo baxo, banaanka soo istaago. Waa nin baasaboor wata oo sharci leh oo baasaboor haysta, inuu banaanka soo istaago oo uu dhaho: "Ilmahayga aniga ayaa u taagan, ma cararaysid, ilmahayga anaa dhalay, halkaa joog," bay ahayd. Markay gorob ka weyday ay carartay, ay Jarmalka tagtay, ay rafaad, ay Talyaaniga tagtay, ay rafaaday, inuu maanta maaragtay ka daba qayliyo ma ahayn. Dowladda Jarmalku ninkan maadaama sharci leeyahay, maadaama uu shaqaysto, ilmihiisa lama celiyeen, qaxoonti lagama dhigeen. May rafaadeen, may silcdeen? Ka kale aabuu leeyahay, may silcdeen hadday nimankii dhale caruurtan u doodan? Uma aysan doodin, garabkeedii bay baneeyeen. Way carartay, waxay tagtay wadanka Jarmalka, halkeedaas iska joogtay. Marka ma ahayn maanta inuu daba niicileeyo oo maaragtay uu kasoo daba qaato ma ahayn. Anigu hibaan waxaan taageersanay Hudo. Qofkii kale ee fikir kala qaba waa meeshiisa. Falanqada waan falanqaynaya, waxyaalaha ay ku fiicantao dhan baan sheegaya, waxyaalaha lagaga khaldan yahan sheegaya, ninku inuu ka gardaran yahan sheegaya. Annagu haddaan reernahay, Huda madaxay noo saaran tahay, maba maagi karnaba walaal.
Ninkii xumaantiisa ka hadal.
Waxba ma sheegi kama sheegi karno.
Ninkii xumaantiisa ka hadal.
Ninku waa nin aad iyo aad u khaldan, ninka
Si fiican ninka ugu soco.
Waa nin
Anigu waxaan rabaa falaqada inaan fahmo meel u socotaa fahmi lahay. Ninka falaqadiisa ka hadal walaal.
Hudaan wataa baan kortiin.
Wuxuu waa waataa, laakiin ninka asaga ka hadal. Wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu ku socday, si toos uga hadal, ku soco ninka.
Ninkan wuu
Na Allah qabiilaystayaa shaytaan igu yaal. Ninka ka hadal, haddaa qof waa hal qof waa leefleefi kartaa.
Markay gaashaan u baahnaayeen, markay inay wax taraan u baahnaayeen, ninkan wuu cararay. Ilmihiisa sharciga uguma hiilin, ilmihiisa hanti uguma hiilin, ilmihiisa garab istaag uma muujin, ilmihiisa shaqo kuma lahayn. Gabadhan way la carartay, Talyaanigay la tagtay, halkaasi ku rafaadaysay. Maanta inuu soo tooso.
Oo maanta uu yidhaahdo maantaan gabadhii maagayaan caayayaa oon gabadhii usoo fadhiisan, isagoon weligiiba hadlinoo iska aamusno afgarooc ahaa. Walaal, ma ahayn inuu xishoodabay ahayd. Annaga waxaan kusoo gabagabaynayaa team Hudaanahay. Qofkii cid kale difaacaya, qofkii qof kale aan wanaag ka sheegaya, isagay jirtaa. Wax xumaana oo ay leedahay ma jirto. TikTok bay taagan tahay. Haa, naagahoo dhan baa TikTok taagan, naagahoo dhan baa niikinaya, naagahoo dhan baa dhaqan xun oo qaawan, kuwaa kaadidooda wata, kuwaa nigis xidhan, wax kastay samaynayaan. Gabadhaa Huda ah waa in laga fogaadaa, 100% waa in laga fogaada. Sharmaarkana ugama hiilinayo, iyada iyo wiilkeeda iyo Sharmaarka. Anigu shakhsiyadeeda markaan my opinion ku hadlo, uma kala hiilin karo. Huda madaxa ii saarantay, boqorad guulaysa inaadeer Hudaay.
Kaaga mahad celina aada qabiil ku difaacin waa koo. Midda labaad, ninkan habeen madooba ilmihiisa laga xaday. Run maa rabnaa masabeen? Ilmihiisaa laga xaday. Maxaa la dhahaa, naagta luuqad ma taqaan, meelo wax marisa ma taqaan, meelu ka difaaca kale. Ninka jaamacada u socotay, sida tooska u ogna, iskoola u socotay, ma fahamtay? Marka waxaa waaye, isheeg, Huda aada u qaldan tahay. Waa hooyo, hooyadana waa inay sharafteeda ka fakertaa. Markaad naag tahay, sharafta waa lagula leeyahay, walaalkaa kula leh oo cidaadaa kula leh oo cunugaa dhashaa kula leh. Siiba ayadu waxay u badan tahay wiilalay dhashay, maasha Allah. Wiilal markay dhashay, beri wiilkooda inuu qofta ku fureema umalaysaa miday dareen la saarneed iyo miday ku korniikinaysay iyo cunugaas uqtad sidii ma aragtay maamilyuno wuxuu u dhimanaa uqtad, ma fahamtay yaa? Sababtoo ah waxaa waaye hadhowtu waxaan waa taariikh meel kalayso TikTok, waxa kale maka tirtirmadaan, ma fahamtay? Walaalayaal, ilaah haddii Hudo la dhaafayaan ku dhahay, ilaahu hay dhaafin Hudo. Hadday qalad samayso waa la falaqeeya. Bini-aadanka ee kamida siiba naagaha aad u akhlaaqda xun, ma fahamtay yaa? Ninkaana way ayaga iska kaxiga, weliba ninkaana way ka kartaran tahay. Anigu nin asaan hadartaa ilmo intaba ku haystaa, asaan iska qaata lama bixi kara aabahooda ogeyn oo wallaahi bilaa wax kasta dagaal kasta hanaga dhexeeyaan. Maanta haddaan dhaho ilma ma arki karo, wallaahi inaan u diidi karin, ma fahmi? Marka waxaan ii sheegaa walaal, suuraha naga daaya iyo bardhaqdhaqa iyo budhaq budhaqa. Naaga la kufsadaad falaqayhaysiin, waridkiin iyo waclankiin wasee. Gabdho xumaan loo geystay oo layskugu tegay Hawiye Daarood ha ahaadaane aad falaqayhayseen. Hadeerta markay adig hoostaada soo fariisto, mar horaan ku aan kiinkoo dhahay, magacaasna anaa u baxshay Dumarland. Haddaa maqasid, waa sharmuuto laba weji leh. Maalintay ayada ku imaato inay ka dabaalatay jecesha, laakiin maalintai walaasheed ku imaatana inay falaqaysay jeceshahay. Marka saasaa lagu heshii karin. Midda kale, Dumarland qaniisooyinka lesbiyankaaga u badanba, ma fahantay? Huda waa la falaqeeha, malaa'ig ma ahan. Ayadaa fudadeeda halkaas noogu keenta, ayadaa nin kasta la baashaasho, ayadaa 10 boqoloo nin isla sawriso. Wiilashaan way korayaan hadeertaa, maasha Allah, intaas la egin. Markay 5 sano ugu dar, ilaahow hadduu hadal inta meelow nin raga joogo ka dhihi karaa in kudha ee cadaab habartiisuu qaabanoo niikinayso, nin dhabta ku haystaa aa la tusaa, ma fahante? Wiilkaana waa laga gardaran yahay, ilmihiisaas laga qaatay, aa la sii caayo weliba. Intaas xay u qarsanaysa nin aniga intaas xumaan igu sameeyey oo intaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxa tooraa igu taallay inaan qarsan karin. Maba hayiba, maxaa la dhahaa, adkeysa aan ku qarsado intaas dhaawac lay geystay. Marka walaa waxbana falaqaanta way soconaysa sida tooska caadiga.